الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله marka hore mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Walilaahi alxamdu fi luulaa wa fi alaakhira, walilaahi alxamdu walmanna, walilaahi alxamdu xamdan kasiiran dayiban daahiran mubaarakan fiih. Alxamdu lilahi cadada khalqi waridaa nafsi wasiinata carshi midaada kalimaati. Ilaahay ina abuuray subxaana wa tacala, halkan inagu kulmiyey, isu kan keenay, hawshan inoo fududeeyey aynu isugu nimi. Haddaad tihiin commissionkii iyo guddidii diiwaangelinta iyo haddaan nahay urur siyaasadeedka Iftiinba, ilaahaasin marka hore u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaq celinayaa dhalinyartii ama guddoomiyaashii iyo xubnihii urur siyaasadeedka Iftiin ee hawshan sida firfircoon ee aad iyo aadka u qiimaha looga soo qayb qaatay ayaan u mahad celinaya dhammaan meel kastay joogaan gobollada. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha Somaliland oo si diiran noo soo dhoweeyey. Insha Allahu tacaala una rajaynayno guul iyo isbeddel iyo barwaaqo, horumar iyo baraare aynu ku gaarno insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, marka mee afraadka waxaan u mahad celinayaa guddida commissionka oo runtii guddida diiwaangelinta ururada oo runtii ay maanta marti u nahay, oo runtii door firfircoon oo mas-uuliyad leh, howlkar leh, runtii kasoo nagala qayb qaatay, runtii si habsamilena u wada hawshooda shaqo insha Allahu tacala. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Waa duca madaxweyne, waa idin ducaynayna insha Allahu tacaala. Ilahay idankii Ilahay idinku garab galo, anagana hanoo sahlo umuuraha. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, maanta waxaan joognaa waa xafiiskii guddida diiwaangelinta. Waxaan ku wareejinaynaa wixii documenti lanooga baahnaa insha Allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin lixdii gobol kunkunkii lanaga rabay, oo ay ka mid yihiin xeerkii ururka iyo liiskii hoggaanka, hadday tahay guddidii fulinta, hadday tahay guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo golihii dhexeba insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, wax waliba gacanta Ilahay bay ku jiraan, inuu Ilaahay inoo fududeeyo howlaheennana inoogu garab galo. Walilaahi min qablu wa min bacdi weeyaan, Ilaahay baa mar hore iyo mar dambeba iskale maamulka. Kelmad yaroo kooban un baan odhanayaa oo ah qiso waqti waqtiyada ka mida ku dhacday nin boqor ahaan jiray, oo qisadaasi waxay saameynaysaa marxaladahan waddankeenu uu ku jiro bay saameyn ku leedahay maanta. Ninkaasi boqor buu ahaa, uu riyooday. Wuxuu ku riyooday dhulkii oo wada mugdi ah. Dabeetana dadkii uu xukumayuu soo shiriyey, wuxuu ku yidhi: "Ma jiraa mid riyada cabiraa?" Dabeetana waa la is eegay. Nin baa jiray markaa mas la saaxiib ahaan jiray. Maskaasi wuxuu yaqaanay cabirka riyooyinka. Ninkii baa wuxuu yidhi: "Bal boqorow, anigaa soo cabiraya, ii kaadi." Ninkii maskii buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "War nin yahow, boqorkii meeshan xukumayay u riyooday, wuxuu ku riyooday dhulkii oo wada mugdi ah. Waxaan kaa rabaa, waxaanu ina siinaya mushqaayad fara badan oo wixii aan ina siiyana barkaagaan kuu keenaya, riyada inoo cabir. Ma hubtaa inaad barkayga ii keenaysa?" buu ku yidhi. "Haa," buu ku yidhi. "Muxuu ku riyooday dhulkii oo mugdiya? Waxaad ku tidhaahdaa," buu yidhi, "mugdigaasi wuxuu cabiraadiisu noqonaysaa waa dulmi, qofba qof buu dulmiyaya." Riyadii sidii baa u dhacday, lagu cabiray. Dabeeto dhulkii mugdi buu noqday, dulmigii baa ku faafay, isaguna mushqaayadii la siiyey jeexuu iskala galay, maskii wuu qadiyey. Muddo yar kabacdi baa boqorka haddana riyooday. Wuxuu ku riyooday dhulkii wada casaan ah. Ila ninkii horaa sheekha noqda, caan noqdee, "Hebel ma joogaa?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. "Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "ridaadii hore waa la arkay, mushqaayadii hore laban laabkeed baan ku siinayaa. Waxaan ku riyooday dhulkii oo wada casaan ah, riyadaa ii soo cabir." Maskiila waa kii dulmiye, khiyaameeye, wuxuu sameeyey buu garan waayey. Wuxuu dhaqaaq joogsado oo kolba meel istaago oo uu fakero dhulka xariiqaba, waxay ka tagsiin weyday inuu maskii ku noqdo. "Waryaha maska hee, raggu mar iyo lababa waa khaldamay. In adeer, waan kugu gafay, waan kugu khaldamay, waxaa waan ku dulmiyey, jeexaan iskala galay mushqaayadii. Bal maanta way igu adagta, way igu jiiftaay, maanta inii cabir." Xigmadda ku jirto maan uga soconaa meesha. Wuxuu ku yidhi, muxuu ku ma laho waa inaad marka dambe hagaajinaysaa, buu yidhi. Muxuu ku riyooday dhulkii wada casaan? Waa dhiig, buu yidhi. Qofba qof buu dilayaa, dadku way islaynayaan, waa la kala qaxayaa, dhibaata dhacaysa. Wakaas sidii buu boqorkii ugu sheegay, sidii bay u dhacday. Mushqaayadii lasoo siiyey seef buu ka soo iibsaday, uu doonayo maskaba inuu qoorta kaga jaro. Waa maskii ka sugayey mushqaayadda. Seeftii buu dabada soo geliyey, maskii oo godkiisii ku jiro u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa maska, soo bax."
Mushqaayaddii baan kuu sidaaye. Maskii luqunta markuu kala soo baxay ayuu isiri ku dhufo seeftii, dabeetana godkiibu dubka galay. Maskii oo sigtay baa godkiisii galay, uu iskaga tegey, gacantay go'day buu yidhi. Boqorkii baa maalin maalmeer ka bacdi haddana riyooday. Wuxuu ku riyooday dhulkii oo wada caddaana. Dabeetana markii dadkii buu isugu yeedhay, waar hebelmee buu yidhi, sheekh hebelmee waa kan, maanta caddaan baan ku riyooday, maanta waxaan ku siinayaa toddobadeeda hablood, inantaad ka xulataan ku siinayaa, boqor ku-xigeenna waan kaa dhigayaa, labadii hore waa la arkay, taa haddaad soo cabirto. Ninkii ila wuxuu sameeyey soo ogaya, wax alaala wuxuu sameeyaa buu garan waayo, balii kaadi buu yidhi. Adigu wuxuu dhaqaaq joogsadaba waxay ka tagsin weyday inuu maskii ku noqdo, waayo haddaanu boqorka u cabirin dee boqorku uu dilaya oo ku yidhaahda maanta garan maayo, waa la dilaya. Maskii buu ku yidhi, waryaha raggu laba iyo saddexba way khaldamaane, niyahow de waxaan sameeye garan maayo, waa khaldamay, dee bal ii dul qaado. Kulli ibn aadam khadaa'uun yuxibu allahu khadaa'uuna tawaabiin, bini aadamka o dhan waa khaldamaan. Wuxuu ku yidhi, ma la hubaa inaad ta dambe soo hagaajinayso? Haa buu ku yidhi. Muxuu ku riyooday? Dhulkii oo wada caddaana, waa barwaaqiya nabad buu yidhi, waa intaan uga soconnaa. Barwaaqiya nabaddii ba u dhacday dhulkii. Ilaahay subxana wa tacaala barwaaqiya bashbash buu ka dhigay. Ninkii waxaa laga dhigay boqor ku-xigeen, boqor hablihii inamada hablihiisiina mid baa la siiyey. Hanti wixii la siiyey oo dhan markaas ee dahab iyo adduun lahaa muu soo qaaday, maskii buu u keenay. Masoo laba jeeroo hore aan ku khiyaameeyey buu yidhi, aan kugu gafay, maanta waxaasoo dhan qaado, adiga iska leh. Markuu jeestay buu maskii ku yidhi, kaale niyahow, aniga waxaad ogtahay mas baan hay, qaraabkayga iyo quraanjada igu filan, waxba anuu kama raba adduunkan iyo dahabkan iyo lacagtan, waxba ii tari mayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanad waxba ii keenin iminka, markii horena aad waxba ii yeelin ee laakiin waqtigu sidaa u socday. Marka waqtiga ayuunbaa caynka ahaa. Maanta habar walba ciirtay qubaysaayo, dee maanta aniguna quraanjadayda iyo qaraabkayga iga badan, habar walba barwaaqiya nabad bay ku jirtaa, dalkiibaa caynkaasa. Marka iminka waxba imaadkeen. Markii horena waa tii dulmiga iyo madowga iyo casaanka aynu ku riyoonay, waxun baa ahayd. Marka waqtiga caynka ahayo marna dhiig bay ahayd, marna dulmi bay ahayd. Marka waqtiga caynkaa usoo cudumaad qaybtiisa ka qaadatay, waxba iminka marka hore wax imaad yeelin, iminkana waxba imaad keenin. Iminka waxaan uga socdaa xikmadda ku jirta waxa weeyaan, waddankeenu wuxuu soo maray dhibaato iyo burbur iyo dagaal iyo barakac buu soo maray. Ilaahay way naga soo saaray, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan rajaynaynaa inuu iftiinkaasi noqdo iftiinkii insha Allahu tacaala aynu kaga bixi lahayn barwaaqada, aynu kaga bixi lahayn mudowga iyo dulmiga insha Allahu tacaala. Ummadda waxaa soori lahaa Ilaahay idankii. Somaliland waa meel wanaagsan iyo buqcad wanaagsan weeyaane, kii anfici lahaa qaaradda iyo Somaliland ba inuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ku bishaaraysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii aan aad ugu mahad celinayaa nimankan odayaasha ee guddida runtii insha Allahu tacaala, waanan idiin ducaynaynaa Ilaahay idankii. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.